Waxaa maanta magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuna wehelinayeen qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Goryacawl oo ka tirsan gobolka Awdal, kana hortageen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, horkacayeyna ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Intaasi kadib madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo isla wakhtigaasina usii dhaafay deegaanka Quljeed oo 25 kilomitir galbeedka ka xigta magaalada Boorama, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen, isla mar ahaantaasna halkaas qacan qaaday dadkii ku sugnaa goobtaasi. Dhanka kalena ka qayb galay raashin loo qaybinayay dadka ay abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Quljeed. Hadal kooban oo goobtaas laga soo jeediyey ayaa waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Quljeed, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Aadna idinkaan nin mahadnaqayaa gurmadka aad soo samayseen oo aada u soo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii, sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara.
Waxba kama taraan midna madaxweynihii dalkaa u jooga wuxuu dadkaa odhanaya isaga ayaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaynu nahay Somaliland, de wax inoo kala qarsooni ma jirto. Maalintii Ilaahay gobolka ku keenay abaaraha ku keenay waddankeena, dee ilaa maanta haddaan dawlad nahay iyo haddaan madaxweyne, haddaan shacbi nahay, dee waan soconno. Nin reerkiisii bahalgalay ayaan darana ubaa la yidhaha, orodyaro lama yidhaaha. Dee mid orodyar baa inagu jiray.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ugu soo dhawo magaalada Quljeed, inkastoo ay abaara ka jiraan. Maaha waa dalkaagiyo meel ugu soo dhaweynaya maaha, haddana waxaanu ku leenahay bulshadaadii iyo dadkaagii iyo dadkaad madaxda u ahayd ku soo dhawow.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wasiirka wasaaradda duulistiyo hawada iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxayna ka dhawaajiyeen.
Khaasatan xaaladda abaarta ee gobolkan runtii ee ka taagnayd ee gaarka u ahayd ee inaannu ku dhawaaqno xaalad deg dega inaannu ku dhawaaqno. Waxaannu aragnay inay dhimasho bilaabantay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyey qayladhaantayadii inaannu xakamayno.
Wuu gurmaday, deeq buu geeyey, iyaguna sidaasoo kale muxuu ahaa maanta wuu inoo soo gurmadeen. Arrin siyaasad saamayn kule maaha, waa arrin walaalnimo iyo bini aadannimo xaaladdani.
2015-kii waa la saadaalinaya inay abaar xumi ku soo socoto Puntland iyo Somaliland labadaba ay ku soo socoto, iyadoo ay ugu wacan tahay cimilada isbeddelaysa ee caalamku isbeddelayso.
Caawimooyinka inala soo gaadhay, hadday tahay dhallinyarada, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, madaxweyne, gurmadkaa weyn wuxuu ku dhacay ee ummaddu ay meel walba ugu halgantay oo gunta dhiishiga la iska dhigay waa baaqiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha aad u baaqsay.
Guntii iyo gebagabadii isagu waxaa halkaa hadal kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aad noo soo dhaweyseen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaartaynu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu haddii goraale Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshaynu joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil noo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meesha dhibaata ka tahdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuaha insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaanu u yeelanno.
Waa markii ugu horraysay uu madaxweyne Silaanyo soo gaadho magaalada Boorama tan iyo markii lagu dhawaaqay xaaladda adag ee ka taagan deegaanada gobolka Awdal ee abaartu sida baanu saamaysay, isagoona qacanqaad la dhex maray dadkay abaaruhu sida baanu saameeyeen. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Duday, Space Channel, Quljeed.